Dhibtay arkayaan qurunka iyo gudaafadda ku dhex jirta kule ayka ceebay xus ugu tahay maxay us maabin maya male idaalto idaalto idaalto. Waar idaaltada la sheegaayo, waayeelka la sheegayo, hadduu qurun ku dhex jiro, uu qurun uu wado, uu qurun uu wado, waa gudaafadnimo, waa gudaafadnimo. Ha waayeel qurun ku dhex jira waa gudaafadnimo. Marka taas il faut être clair et net. Marka hooyo, Ilaahay baa nagu dhaariyey, reer Jabuutiyo, Soomaali dulmiga iyo dhibaatada iyo been abuurka waa ninkaa arkaa inay Soomaali maanta halkaa ay marayso ma sii dhexgelayay. Ilaahay dariiqa fiican ha tuso, laakiin baaba'a iyo dhibta iyo dhibaatada Soomaali ku absatay waxa hormood ka ah waa munaafaqnimada. Number one waa munaafaqnimada. Number two waa heerka ay gaadheen inay qurunka ay gosha gashadaan, ay qarsadaan. Adduunka kalena ninka qurun iyo gudaafad ku jira bannaankaa la keenaa oo lasoo dhigaa, laakiin Soomaali waa ninkaa arkaya. Waxay la dhimanaysa Soomaali wax kale maaha, waxay Canfar la dhimanayso wax kale maaha, waxa weeyaan waa munaafaqnimada iyo qurunka ay gosha gashanayaan, ay qarinayaan. Taa buu Ilaahay ku cadaabayaa. Ilaahay dulmiga ma jecla, Ilaahay ma jecla ninka madaragtay malaa'igta iska dhigaya ee dhiigga bila'aadan iyo qurunka iyo fusuqa ku dhex jira in la qariyo. Waa maya, waa mid Ilaahay waa caadil. Markaan leh alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay wuxuu ka hadlisiiyey uu miiska soo dhigay Ismaaciil Cudur Geelle oo madaxweynaha Jabuutiya oo caddaan u yiri, caddaan u yiri, qoraal caddaan, interview dheer oo jaraa'idka Faransiiska ee Jeune Afrique leeraa uu ka qoray madaxweynaha dalka isku sheega Jabuuti, in markii su-aasha la weydiiyey layidhi: "War dalka Jabuuti qoomaluudka seed u aragtaa, seed u aragtaa?" Uu ku jawaabay: "De qoomaluudku hadduu gurigiisa uu wax ku sameynaayo, uu guriga uu maaragtay nin iyo nin aba naag iyo naag ay ku sameynayaan, ya wax dhiba uma arkin." Ilaahay baa nagu dhaariye, bal arka Soomaaliyey, Ilaahay baa nagu dhaariye Etoobiya, Ilaahay baa nagu dhaariye Jabuutiyey, never dal Afrikaana, never dal Afrikaana madaxweyne dhan oo shaabadda ku dhufanaya interview oo ku leh qoomaluudku aqalkiisa iyo dalka wuxuu danuu ka samayn karaa. Waxaa la hayaa Ismaaciil Cudur Geelle. Bal arka, Ilahay baa nagu dhaariyay, Etoobiya oo jaarkeenna qoomaluudku waa ka mamnuuc, weliba ka mamnuuc maahae, dhibta loo geysto markay ummadda reer Etoobiya ay arkaan dariiqa waxay ku sameeyaan waa la wada garanaya. Iska daa dowlad loo sheego laga yaraa qoomaluud maaragtay yaan ka fasaxaynaa, iska daa, laakiin shicib weynaha Etoobiya waa la ogyahay. Taa markaan soo dhaafo, waxaa la yaab leh Soomaalidan maanta qalqeeyaysa ee isku tuurtuuraysa ilaa iyo madaxweynayaashooda, ilaa iyo soomaalinimadooda, ee kule Muslim baan nahay, ee nin kale hatay, hadduu asxaabaldiin yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu maarata activist yahay, nin kale hatay abnaa kale hatay oo ka hadashay oo Ismaaciil Cudur Geela tira qurun baa tahay, gudaafad baa tahay, qoomaluud baa tahay, xaaraan lama hayo ilaahay saacaddan ila hadlayo, lama hayo ilaahay saacaddan la hadlayo. Hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Muqdisho Soomaaliya, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Jabuuti, lama hayo nin kale atay abanaa kale atay oo xiniye yeelata oo xiniye yeesha oo iraa Ilaahay ku qaad Mar haddaad qoomaluud maarata u fasaxday Jabuuti, waa mid qoomaluudku dal iyo dad aan muslim lahayn iyo wuxuu doona ku samayn karaa, laakiin dal Jabuuti la iraa oo muslin isku sheega in madaxweynihii dhannaa inuu u fasaxo waa mid. Laakiinse anigu maxaan goobjoog u ahaa, maxaan aragti u lahaa, maxaan oqoon u lahaa oon cajaladaga kala hadlay? Ismaaciil Cudurgeele keligii maaha, waa Xasan Guuleed oo maanta Ilaahay hor jooga, waa madaxweynihii koowaad ee Jabuuti. Iyaa la taliyo u ahaa qaybta madaragtay jaraa'idka, qaybta madaragtay. Samira, waan ku salaamay, asalaamu calaykum. Qaybta madaragtay Xasan Guuleed, qaybta jaraa'idka journalismka iyaa mas-uul uga ahaa. Waxaa mas-uul ka ahaa nin gaala oo Faransiisa oo aan garanayo oo markaas aan ku bartay Jabuuti, guriga ay hooyaday ka shaqayn jirtay, Ilaahay naxariistay, Caashi Ceeley ay u shaqayn jirtay, islaan leeraa Hélène Boisbelé. Hélène Boisbelé waxay ahayd directrice de l'AFVP, Association Française des Volontaires et du Progrès, oo ku shaqa lahaa qaybta madaragtay dhiirigelinta iyo caawinta madaragtay dadka maaragtay beeraleyda ee Jabuuti. Hélène Boisbelé, Hélène Boisbelé waxay galaysay Club Hippique Xumbuli yay galaysay. Hooyaday baa la noolayd oo cuntada iyo wax walba u qabanayso ay la fadhiday sanado badan, sanado badan. Halkaabuu gaalku iman jiray. Gaalkaas oo la taliya waa Xasan Guuleed, halkaabuu iman jiray. Gaalkaa waa la wala garanaya, si fiican baa loo wala garanaya gaalka. Sheefka protocoolka ee berigaas Xasan Guuleed Shaakir baa la oranaya. Shaakir shaqaalaha u shaqeeya ee protocoolka ayay hayeen. Waa ninka maanta ka ah guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ee Maxamed Dileyte Maxamed la yidhaha. Maxamed Dileyte waa brotocoolka ninkii joogi jiray ee Shaakir la shaqeynaya. Ninkaa gaalka ee Faransiiska aad iyo aad baan maaragtay aan dhowr jeer ka hadlay. Maalin maalin ka mid a carruurta reer Jabuuti ee pedofiliga yaa loo soo qaadayay oo loogu fataalay, gurigiisa loogu geenayay ama baabuurkiisa. Maalin maalin ka mid a, Ilaahay naxariistay Xasan Guuleed, agaasimaha guud ee madaxtooyada Ismaaciil Geedda Xare yaa Xasan Guuleed la hadlay. Markay wararkii iyo wixii la sheegaya soo caddaadeen yuu la hadlay. Monsieur le président, buu ka yidhi, madaxweyne, gaalkan kula shaqeeya, gaalkan kula shaqeeya carruurta yar buu gurtaa ee reer Jabuuti, carruurta yar ee masaakiinta ee dariiqada baahan yuu gurtaa. Rag baana ka daba shaqeeya oo arrimahaas ku gacan siiya. Waa ninkaa Carabka ee Shaakir leedhaa iyo ninkaa kale ee madaragta ee Dileyta leedhaa ee madaragta ee brotocoolka jooga oo qurunka iyo gudaafaddaa ku dhex jira. Ninkaa gaalkaas madaxtooyadanu joogo nooma fiicnee, madaxweyne, anu taladan kuu dhiibaayo, ninkaas aan iska kaxayno. Xasan Guuleed muxuu ku soo Xasan Guuleed muxuu ugu jawaabay? Xasan Guuleed wuxuu ugu jawaabay Ismaaciil Geedi Xareed: waryaadahen, waari ninka gaalkan dabadiina, been kama sheegay, waa taariikh, dabadiina ninku ilaashada, dabadiina ka adkaada, kuwa yaryar iyo kuwa kale ee dabadooda dhiganaya waxba nigama geline, gaalkan shaqo fiican buu ii wadaaye, faraha ka qaad.
Faraha ka qaad. Ilaahay baa nagu dhaariyey. Waa Xasan Guuleed yaa berigaas oo Xasan Guuleed oo berigaas ka hadlay oo Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil, astafurlah, Ismaaciil Geeddi Xareed u dhiibay jawaabtaas. Waa berigaa. Macnaato Ismaaciil Cudur Geelle dariiqii unbuu marayaa, dariiqii Xasan Guuleed unbuu hawshii iyo shaqadii uu wadaa, waxuu ka leexday ma jiro. Adeerkii markuu madaxtooyada joogay, dee Ismaaciil Cudur Geelle madaxtooyada joogay, chief of cabinet buu ahaa, nabad sugiddu gacanta ku hayay. Waxan iyo qurunkan iyo fusuqan uu ninkan maaragtay Faransiiska uu ku dhex jiro iyo raggan maaragtay la shaqaynaya ee carruurta u qaadaya, dee Ismaaciil Cudur Geelle gacantu ku hayaa, gacantu ku hayaa, oo wuu la garanayaa ragga Faransiiska ee qurunkan iyo pédophiliga kuwala jira, hadday diblomaad yihiin, hadday organisation yihiin, hadday military yihiin, habeen iyo maalin buu gacanta ku hayaa. Laakiin he don't care, shaqadiisa ma aha. Qurunkaas waa wuuba ka helaaba. Waa ninka arkaya maaragtay raggii qurunka ku jiray meel walba inay maanta wasiira yihiin, inay maanta agaasimayaal yihiin, inay baayac mushtar yihiin, ina maanta ninkan aan ka hadlayo in adeerkeeya ee Dileta, Maxamed Dileta, ee uu ra-iisul wasaare ka dhigtay, ee maantana maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka Jabuutiya. Macnaheetu waa dal dhintay oo la baabi'iyey. Waa dal Jabuuti leeraa oo la baabi'iyey. That's the reality. Marka anigu markaan wax ka sheegayo ee aan miiska soo dhigayo, xumaato gaara naga dhexaysa aniga iyo Ismaaciil Cudurgele ma jirto. Khadra Malgaasha sidaas si leeg. Maxamed Abakari, Maxamed Abakari, cousin, cher frère, je parle des choses beaucoup plus graves. Waxaan ka hadlayaa, aduu waxaad ka hadlaysaa raggan walaaladeena ee xabsiga ku jira. Anna waxaan meesha ka hadlayaa jiritaanka Jabuuti, la survie de Djibouti. Qof maaha, shaksi maaha, iyo raggaad ii sheegaysid waa rag aan wala garanayo. Iminka maayne horaan 100 jeer cajiladayga kaga hadlay. Marka problemka waxa weeyaan, ininku waa inaad isbedeshiin. Ma aha hadal iyo waan hadlaynaa iyo hala soo sii daayo. Waryaadeen, anigu Maxamed ka dhacami ma yihi, hypocrite-ka, jaajuuska, munaafaqa Baariis, Maxamed Jabha, Ilaahu naxariistee, sawirada soo qaadqaadaya ee la ciyaaraya Bruxelles iyo Baariis. Waryaadeen, Suldaan Cabdalla Dabarkaale c'est pas un hypocrite. Anigu munaafiq ma yihi, jaajuusna ma yihi. Qofkaan jecelahay waan jecelahay, laakiin maxaan u socdaa? Halganka aan wadno maxay tahay ee aan doonayo inuu dalku iyo dadku ay la fahmaan? Ya in dhibta aan ku jirno waxa weeyaan c'est l'élimination totale du peuple de Djibouti. Maxamed Abakari cousin, ya Maxamed Abakari, waxaan ka hadlayaa carruurta la gumaaday ee agoonta ah, aabbahood, hooyo, kuwan wayba nool yihiin weli, gabood bay ku way nool yihiinba. Mais où sont ceux qu'on a massacrés, qu'on a tués? Aw dadkii la gumaaday, la dilay, dadka maalin walba la dilaayo ee la tortureynayo, ee marka la dilaan god lagu soo tuurayo, aba maaragtay barmiil inta lagu dhex rido iyo maaragtay sibidh iyo maaragtay ii sheeg maxay ahayd, acide lagu tuurayo badda en plein mer, cousin. Marka waxa weeyaan, parlons des choses sérieuses et trouvons une solution avant qu'il y ait madaragtay un génocide total ou un génocide qui pourrait éventuellement se déclencher à l'intérieur du peuple de Djibouti. Il y a eu des génocides envers tel groupe ou tel groupe. Mais ce que Ismaïl Oudr Guelleh et Khadra et les corrompus criminels mafieux préparent est beaucoup plus grave que ça.
Marka walaalayaal, horta waa taas, waa taas. Jabuuti madaxweynihii dhannaa isku sheeg ahaa, keliyatalis Ismaaciil Cudur Geelle, waxa uu samaynaya waad arkaysi. Wax ka hadlaaya oo muslina aba sheekh muslina oo Jabuuti joogana xaaraan bay ka tahay. Wax ka hadlaya ma malqahay. Merci Maxamed Abubakari, insha Allah ma arkay. Marka su-aal baan isweydiinaynaa beritole, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, haddaan noolahay, haddaad nooshihiin. Waa mid waan cabsoonayaa, waan cabsoonayaa. Maaha réponse maaha. Waxaan soo qaadanayaa nin walaalkeeya oo aad garanaysiin, oo aad garanaysiin, oo aad garanaysiin. Waa Cabdo Malik, waa Cabdo Malik Coldoon, waa ninka xabsiga ku jiray Mandheera intaasoo dhan oo Muuse Bixi uu xabsiga geliyey, oo ka hadlay mar iyo laba jeer iyo saddex jeer qoomaluudka Hargeysa ka dilaacay. Muxuu yidhi? Dhegaysta. Xadhig iyo dil toona ha ka baqin. Gidaarka cabsida dumiya, daalimka maya dhaha. Waa hadalhaynta uu Cabdumaliik activistka dhibta la gaarsiiyey ee lagu jirdilayay xabsiga Mandheera uu shalay ku dhawaaqay markuu soo dhoweynayey suldaanka sare ee Garxajiska. Afransiis markaan ku macneeyo maxay ka tahay, reer Jabuutiyo? N'ayez pas peur de l'emprisonnement ou de la mort. Abattez le mur de la peur. Dites non aux tyrans. Bal Ilaahay baan igu dhaariya arka. Dites non aux tyrans. Af Ingiriiska haddaan ku turjumana waa maxay? Don't be afraid of imprisonment or death. Tear down the wall of fear. Say no to tyrants. Thank you, Abdul Malik. Et j'espère que ce message n'est pas rentré dans l'oreille d'un sourd. Reer Djibouti ay si fiican ii malqayaan insha Allah. Hadalkaa wuu cad yahay, hadalkaas wuu cad yahay. Waar dhimasho inaan ka baqan, waar xabsi inaan ka baqan, waar keliyataliska baabkiisa iyo dawrka uu nagu xidhay aan jabino, aan jabino. Waana midoo heestan aad ila marqaysiin in dhegaysiinayo.